Wasiirkan wasaaradda beeraha Somaliland waxaa ku wehelinayay kormeerkiisan agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, barasaabka gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha beeraha, biyaha iyo xanaanada xoolaha. Wasiirkan iyo wafdigiisu waxay booqdeen gacamada biyaha ee waraabiya beero aad u tiro badan oo ku yaala deegaankaasi, kuwaas oo ay xilligan shaqo ballaarani ka socoto. Guddiga iskaashatooyinka deegaanka Beer oo uu horkacayo guddoomiyaha tuulada Beer ayaa ka mahad sheegtay wasiirka iyo waxqabadkiisa.
Mahadsan yahay wasiirka iyo DG-ga, si wanaagsan bay u dadaalayaan, Ilaahayna ha la qabto, innaguna waanu usoo ducaynaynaa. Guddoomiyaha gobolka intii uu gobolka yimi si wanaagsan ayuu u shaqeeyey.
Wasiirkan wasaaradda beeraha Somaliland ayaa waxa uu ku guuleystay inuu deegaankaasi ka dhiso dugsigii ugu horreeyay ee lagu baranayo cilmiga beeraha, kaasi oo aan hore uga jirin dalka. Waxaana dugsigaasi warbaahinta uga warramay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Mudane Guray.
Mudane wasiir, iskuulkii beeraha ee halkan adiga DG-guba aynu nimi iyo ninkii ka wakiilkaa Doctor Axmed Xasan, ee heshiiska aynu ku kala seexanay in iyaguna 3 sanood gacanta ku hayaan, kadibna aynu wasaar ahaan la wareegno. Maanta oo adiga arka maalintaa dee bilow buu ahaa oo muu dhammaystirnayn, maanta wuu dhammaystiran yahay. 80-ka arday baana sanadka soo socda gelaysa hadduu Ilaahay ka dhigay Somaliland imtixaanka u sarreeyay.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa waxa uu dul tegay isaga iyo wafdigiisu kanaal ay wasaaraddu ka dhisayso deegaankaasi Beer, kaasi oo ay ku baxayso in ka badan 500,000 oo doolarka Maraykanka. Kanaalkan ayaa waxaa la dhisay 1957-dii, kaasi oo ay dhistay dowladdii Ingiriisku. Kanaalkan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya beeraley aad u tiro badan, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Cabdilaahi.
120 iskaashato, 120 beerood buu kanaalkan waraabinaya. Waxaanu ku rajo weynaa inaanu dhaafinno oo inta ka sii hadhayna gaadhsiino, haddii Alla wakhtiga inagu sumo, Ilaahay idmo, inaynu gaadhsiino.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna geestiisa la dhacay mashaariicdan horumarineed ee wasaaraddu ay ka wado gobolka uu odayga u yahay.
Indhaha ka markhaati furaya, intii aynu soconnay waxaynu ku dhex jirray mashaariicdii deegaanka beereed. Runtii dee kilometers weeyaanoo ishu qaban mayso mashaariicda halkan ka socota. Ma moodaynin intaasoo beerood inay beer leedahay. Runtii waa beeraley waan maqlay, waana soo maray marar, laakiin runtii hawl badan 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 baa ka socota, wasiir, aad iyo aad iyo aad.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa maruu ka hadlayay deegaanka Beer isaguna waxa uu soo dhoweeyey cid kasta oo maal gashanaysa wax soo saarka dalka, gaar ahaan waxa uu dhiirigeliyey tijaarta dalka. Wasiirkan wasaaradda beeraha Somaliland waxa uu fariin u diray warbaahinta Somaliland oo uu ugu baaqay inay runta ku soo dhowaadaan.
Marka waxaan soo dhoweynaynaa maalgashayaasha waddaniga ah inay waddankan ka faa'iidaystaan ooy dadka wax tusaan. Jarad baa lagu soo qoray ama website baa la geliyey xoolaha ku dhintay suntii ayax. Sun ayaxba ma anaga ahayna. Wasaaradda beeru suntii ayax wayba raadinaysaa, mayadaa haysaba. Xoolaha ku dhintay dadkii ay ka dhinteen halkay mareen, maxay u soo dacwoon waayeen? War waxaan ka daayay dad ummadda beenta ka daaya.
Tan iyo intii uu wasiirkan wasaaradda beeraha Somaliland xilkan wasiirnimo qabtay ayaa waxa uu ka wadaa guud ahaanba deegaamada kala duwan ee beeralayda ee Somaliland mashaariic uu ku horumarinayo wax soo saarka dalka, kuwaasi oo uu doonayo inuu isbeddel cilmiyeysan guud ahaanba ku horumariyo. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.